Ducada waalidkayga waaye, aabahay ducadiisa iyo hooyada ducadeeda intaan kusoo gaaray.
Hagaag, waxaan la taaganahay Sabriin Maxamuud Nuur oo maanta ka qalin jebinaysa Jaamacadda Caalamiga ee Soomaaliya SIU, isla markaana kaalinta koowaad u gashay guud ahaan jaamacadda. Sabriin, maanta maxay kaaga dhigan tahay inaad, ma aragtahay, kaalinta koowaad intaasoo arday qalin jebinaysa aad u gasho? Bal inoo waran.
Wallaahi bilaa, horta dareenkayga iyo farxaddeeda maanta mala soo koobi karo, 100% waaye. Laakiin waxaa ogaad farxaddaas waxaa iga sii farxad badan maanta hooyaday iyo walaalahay oo heerkan iyo maxay dadaalkan aan soo gaaray dartooda aan soo gaaray. La'aantoodana inay ii suurtageli karin maxay ahayd waa ogahay xitaa.
Waa gartay. Sidee kugu suurta gashay adigoo gabar ah in kaalinta koowaad guud ahaan ardayda jaamacaddana u gasho? Waxyaabaha samayn jirta maxay ahaayeen?
Wallahi horta maxaa is dhihi karaa, horta midda koowaad waxaa waaye ducada waalidkayga waaye, aabahay ducadiisa iyo hooyada ducadeeda intaan kusoo gaaray. Taas ka sokow, sidoo kale dadaal aniga maxay ahayd, maxay wax badanaa isku dayay camal inaa maanta maxay ahayd camal heerkan inaa hooyada iyo aabahay iyo walaalahay inay u kalsoonaadaan. Wax badanaa ka fikiraayay inaa rabay maxay ahayd, aan rabay inaa maxay camal heer camal farxaddeeda anigteeda markas igala qiimo badneed. So iga darto inaa farxaddaas maanta hooyada ay gaarsiiya igu farxado, intaasaa waxay ii ahayd markasta kilkooyinkayga oo markasta camal ay sii dhiirigelin jirtay. So waxaa samayn jira wax weyn ma ahan, ducada waalidiintaada le hadla ku haysto, hana la dadaalo, insha Allah waa gaaraysaa midaa mid.
Waa gartay. Bal markii aad gashay kaalinta koowaad oo lagu dhahay ardayda dhanaa kaalinta koowaad u gashay, dareen ahaan adiga sidee kuu saamaysay?
Wallahi horta kuwa horta waa naxay.
Waa gartay.
Waana xataa kuma filaynin. Maxay semesterka ugu dambeeyay, semester 8 uu ahaa. So maxay buug qoris iyo dadaal badan iyo imtixaamo badan ay ugu jiray. Marka ma filaynin inaan galaayo, laakiin Ilaahay dartiisa ku noqotay.
Waa gartay.
Yeah, insha Allah.
Si gaar ah gabdhaha Soomaaliyeed iyo adigaba maxay idinkaga dhigan tahay?
Walaahi gabdhaha Soomaalida waxaa dhihi lahaa dadaalkiina dadaal ku sii dara, insha Allah midaa mid ka qurux badan waa gaaraysiin. Anina waxaan dhihi karaa mar kasta gadaashiina joogaa waa idiin soo duceynaa, insha Allah inaa heer gaartiina mar kasta rajeynaa, insha Allah. Gabdhaha dadaalku dadaal ku sii dara aan dhihi lahaa.
Aad u mahadsantahay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.